Nimco Cabdikariin Tamacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa xiisadaha colaadeed ee Bariga Dhexe, kadib markii duqeymo weerar iyo weerar celis ah ay isweydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa sii xoogeysanaya cabsida laga qabo in dagaalku uu isku bedelo isku horimaad dhammaystiran, maadaama labada dhinacba aysan u muuqan inay diyaar u yihiin inay gaaraan xal diblomaasiyadeed. Waxaana soo baxaya hadalaad adag oo ay isdhaafsanayaan mas-uuliyiinta Tehraan iyo Washington. Taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Muxsin Razai, oo iminkana ah la taliyaha arrimaha milatariga ee hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa sheegay in marinka Hormuus oo xudun u ah xiisadaha hadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka uu uga muhiimsan yahay Iiraan bambooyin nuclear ah, sida ay tebisay wakaalada wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay.
Hadalka Muxsin ayaa ku soo aadaya saacada kadib markii Iiraan ay duqaysay dalalka Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Jordan, iyadoo sheegtay inay beegsatay saldhigyada iyo danaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, iyadoo kaga jawaabaysa weeraro duqaymo ah oo Maraykanku uu ku qaaday sagaal magaalo oo ku yaal shan gobol oo ka mid ah gobollada dalka. Dowladaha Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Jordan oo ah kuwa la weeraray iyo qaar kale oo ka mid ah waddamada Carabta oo Sacuudiga uu ku jiro ayaa si adag u cambaareeyey weerarka Iiraan, iyagoo ku sifeeyey, waa si hadalka u dhigeene, gardarro cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo qarannimada dalalkaasi, inkastoo dibnaha ay ka xirteen inay ka hadlaan ama cambaareeyaan duqaynta Maraykanku uu ku qaaday Iiraan.
War kale oo Iiraan la xiriira, warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in weerarada cirka ee Maraykanka uu ku qaaday Iiraan uu ku dhintay sargaal ka tirsan ciidamada dalka. Gaashaale Hamidreza Deqani oo ka tirsanaa ciidanka badda ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa la sheegay inuu ku shahiiday weeraradii Maraykanka oo ay warbaahintu ku sifaysay dembi iyo argagixisanimo oo ka dhacay jasiiradda Jazaag. Tirada guud ee dhimashada 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa hadda gaartay 19 qof, halka in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Maraykanka. Dadka dhintayna waxaa ku jira dad rayid ah.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan, Bakistan ayaa ku baaqday inay si deg deg ah ugu soo laabtaan diblomaasiyadda dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan kadib weeraradii ay isweydaarsadeen, iyadoo xiisaduna ay sii kordhayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Bakistan, Isxaaq Daar, ayaa baaqaasi jeediyey intii lagu jiray wadahadal qadka telefonka maanta uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, isagoo ku booriyey Iiraan iyo Maraykanka inay raacaan isaafagaradkii Islaamabad ee lagu heshiiyey bishii Juun. Labada hogaamiye waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladda gobolka ee isa soo taraysa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan.
Isla wararka colaada aynu kusii soconne, heerka khatarta ee marinka Hormuus ayaa weli ah mid aada u sareysa, waxaana lagu tilmaamay mid daran, sida ay sheegtay hay-adda amniga badaha qaabilsan ee UK laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO. Inkasta oo Iiraan oo ay 12-kii Julaay 2026 ku dhawaaqday in marinka Hormuus la xiray, wadada koonfureed ayaa weli furan, waxaana hadda la ballaariyey si ay u qaado isku socodka maraakiibta ee labada jiho, ayay UKMTO tiri, inkastoo warkaasi dhanka Iiraan aan laga xaqiijin.
Dhanka Maraykanka, ciidamada badda Maraykanka ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii wadaan wax loogu yeeray ilaalinta xorriyadda isu socodka maraakiibta, iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan marinka Hormuuza. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay xarunta warfaafinta ee ciidamada badda Maraykanka oo lagu sheegay in ay diyaar u yihiin ilaalinta xorriyadda isu socodka maraakiibta si waafaqsan qawaaniinta caalamiga. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo walaac laga muujinayo amniga marinada muhiimka ah ee maraakiibta caalamka.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka.
Dowladda waddanka Cumaan ayaa waxa ay sheegtay inay u gudbisay Iiraan safiirkeeda u fadhiya saldanadda Cumaan ashtako ay ka ashtakoonayso weerarkii lagu soo qaaday dalkeeda iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droniska. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa hadda tebinaya in hoos u dhac weyn uu ku jiro marista marinka Hormuus, iyadoo la sheegayo in maraakiibtu gebi ahaanba ay u muuqdaan inay joogsadeen. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday si buuxda inuu u xiran yahay marinka Hormuus.
Waa tahay daawadayaal, goor waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo dagaalka oo laga cabsi qabay in dib mar kale uu qarxo, iyadoo dhinacyo kale ay kusoo biiri karaan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Hagaag, haatan aynu u tallaabno xagga falanqeynta iyo Mawliid. Cabsidii laga qabay, Mawliid, in dagaalka qarxo waxay u muuqataa inay dib usoo laabanayso oo weliba ay soo tarayso. Maxay khubaradu ka tiri arrimaha ku aadan iska horimaadadan ee ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex maray, iyo sidoo kale weerarada Iiraan ay ku ekeysiisay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka?
Nimca, dabcan shalay xilligan oo kale waxaynu ku sheegnay barnaamijka inay aad u badan tahay dagaalku inuu dib u bilowdo. Weli rajo ayaa jirta, sababtoo ah iska horimaadyadu waa kuwa goosgoos ah oo dagaalku ma noqon mid ballaaran oo si joogta u socda, inkastoo Maraykanku ay sheegayaan 140 goobood inay duqeeyeen oo gudaha Iiraan ku yaal, oo laleeyahay waa duqayntii ugu ballaarnayd oo Maraykanku uu fuliyo tan iyo markii colaadan ay qaraxday. Haddana jawaabta Iiraan marka la eego, inkastoo Iiraaniyiintu qudhooda jawaabtii ay ka badiyeen sidii hore, oo markii hore ay ku ekaan jirtay Baxrayn iyo Kuwait, hadda waxaad moodaa ilaa iyo Jordan inay gaarsiiyeen iyo weliba Cumaan oo ka mid ah wadamada farakutiriska oo Carabta ah oo xiriirka ay leeyihiin Iiraan. Intaaba markii la isku geeyo, weli rajo ayaa jirta oo dagaalku ma noqon dagaal ballaaran. Laakiin marka la eego hadallada xarafta leh ee dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo siiqada hadalka sida loo dhigayo iyo dhaqaaqyada military ee Maraykanka gobolka oo ka wado iyo Iiraan qudheeda oo diyaargarow ballaaran wada, intaa marka la isku geeyo waxay noqonaysaa xaaladdu mid aad iyo aad halis u ah. Waxaana moodaa dagaalkan haddii uu qarxo inay yaraan karto cidda u soo bixi karta oo marada nabadeed u ruxi karta, waayo wadamada Carabtana iminka waa laga gudbay, haddii ay noqon lahayd Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Bakistan ayaa xagga Maraykanku intuu soo maro uu la hadli jiray oo dhihi jiray dagaalkan joojiya, inkastoo hadalka loo dhigo in Bakistan hindisaha uu ka yimid. Laakiin marka laga fiirsho sadarada dhexdooda, bayaanada soo baxay iyo siiqada ay ku hadlayaan madaxda Bakistan, sida ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo taliyaha guud ee ciidamada Generaal Caasim Muniir, intuba waa luuqad Maraykanku uu ku hadlo oo kale ayay ku hadlayaan. Arrimahaas marka la eego, waxaa laleeyahay cidda keliya ee hadda Maraykanku uu maciinsan karaa dagaalka in la joojiyo waxay noqon kartaa Turkiga. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay sida Iiraan ugu laab furan tahay Bakistan, Turkiga uma laab furna, oo way ka goos adeegaysaa Turkiga inay dhegeysto ama wax ka maqasho, waayo cadaawad horena way jirtaa muddo dheer soo taxnayd. Inkastoo hadda Turkiga laftigiisa isagoo aan dan u hayn Iiraan uusan jeclayn Iiraan in laga guulaysto, waayo wuxuu aaminsan yahay haddii Iiraan la cuno in ayagu ay ku xigi karaan. Marka Iiraan inay iska jirto way jeclaan lahayeen Turkiga, laakiin marka la eego saamaynta gobolka uu ku leeyahay iyo xuluf xifaaltanka u dhexeeya Sunnida iyo Shiicada, marka la eego taa qudheeda, Turkigu ma jecla Iiraan, Iiraaniintu Turkiga ma jecla. Waxa keliya hadda isku keeni karaa waxa weeye hal cadow bay yeesheen, oo cadowgaasi marka waa Israel. Taas ayaa isku keeni karta. Waxa ula jeedaa marka cid nabadoonno ah oo marada ruxi karta dagaalka in la joojiyo way yaraanaysaa dagaalka haddii dib u qarxo. Waa sababta labada dhinac baa is u doonin xaaladdu inay faraha ka baxdo. Iiraan dagaal diyaar ha u noqoto, laakiin dagaal ballaaran dan uguma jirto, waayo dagaal mar walbo aad gelaysid khasaarihiisana waa leeyahay. Marka laakiin maxay doonaysaa Iiraan?
Sida uu leeyahay Muxsin Rizaa'i, inay ku gorgortamaan marinka Hormuus. Hadalkan ah bam nuclear waa naga muhiimsan yahay marinka Hormuusina, Iiraaniyiinta oo keliya ma qabaan. Intii lagu jiray aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan, dadkii tegey ama madaxdii tagtay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Ruushka, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev. Wuxuu yidhi Iiraan waxay haysataa bam nuclear ah, waana Hormuus buu yidhi. Marka waa la ogsoon yahay Hormuus inay muhiim ay tahay una tahay Iiraan. Maraykanka qudhiisa dan dagaal uguma jirto. Israa'iil oo kale waa laga yaabaa su'aalaha inay ku jirto, laakiin danta markaynu ka hadlayno dagaalka waa dhici kartaa dan inay ugu jirto Netanyahu iyo qolyaha garabka midig ee dagaal doonka ah. Laakiin saraakiil Iiraan Israa'iiliina waxay leeyihiin waxaa wadnaha naga qabtay dadka ku cararaya goobaha gabaadka loo gala gantaalada, oo halkaas qaarkood ku ilmo dhaleen, muddooyin ay ku noolaayeen. Waad garan kartaa, 40 maalmood carruur baa ku dhalatay godadka dhulka hoostiisa ah. Dadkiibaa isnacay si ay ugu jireen godadka dhulka hoostiisa ah. Marka Israa'iil way jeclaan lahayd sida Qazo oo kale ama Lubnaan oo kale ama Syria oo kale inay ka samayn karto Iiraan, laakiin kama samayn karto, waayo Iiraan way duqaynaysaa Israa'iil. Dadka marka waxaa wadnihii ka qabtay oo soo karay siiriga digniinta gantaalada ka bixiya iyo godadka lagu cararayo. Xadidaadu markay way u yeeli kartaa Israa'iil. Marka cid walba dan dagaal uguma jirto. Dhanka Maraykanka haddaynu ka eegno, qiimaha shidaalka ayaa kordhay. Maraykanka waxaa hoos u dhacay kaydka shidaalka qayriin. 1983-dii dagaalkii Ciraaq markuu dhacay arrintaas maysan dhicin, dagaalkii Iiraan ee hore maysan dhicin, laakiin hadda hoos ayay u dhacday kaydka, hoos ayuu dhacay kaydkii shidaalka ee Maraykanka. Marka dhibaato dhaqaale iyo gudihii culays uu ka jiro iyo doorashadii oo soo socota, Maraykanka qudhiisa marka dan uguma jirto. Waddamadan kale ee caalamka markaynu eegno aad bay ugu dhiban yihiin. Shiinaha oo kale 43% shidaalka uu isticmaalay marinka Hormuus ayuu ka gudbaa. Waddamada Jarmalka, Talyaaniga, Sbain 10% shidaalka isticmaalaan wuxuu ka gudbaa marinka Hormuus. Caalamka kale, Afrika, Soomaaliya ka mid tahay, waddamadan bariga Afrika, marka laga tago shidaalka, dalaga beeraha, waxyaalaha lagu bacrimiyo inta badan wuxuu ka yimaadaa waddamadan Khaliijka. Taana dhibaato ayay noqon kartaa oo WFP oo hay-adda u qaabilsan cuntada Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa. Marka dagaalkan ciddan uguma jirto. Waa sababta marka Maraykanku inuusan u doonayn dagaal ballaaran, laakiin uu doonayo inuu Iiraan waxyeelo kookooban u geysto. Iiraan taas dhibaata ugu jirta. Iiraan in weerarku u noqdaa, sida khubarada ay sheegayso, weerar ku dhafoo ka dhaqaaqa dan uguma jirto. Waa sababta hadda ay ugu dhawaaqday Maraykanka Hormuus inuu xiran yahay. Waayo Maraykanku muxuu heli karaa? Wuxuu heli karaa fursad uu ku duqeeyo xarumaha militariga, saldhigyada militariga, goobaha gantaalada lagu farsameeyo, diyaaradaha droniska. Laakiin dagaalka haddii uu ballaarto, Maraykanka dan uguma jirto, waayo waddamadii Khaliijka Iiraan duqaynaysaa, Israa'iil bay duqayn kartaa, gobolkii o dhan baa isla qaylinaya. Trump marka dhibaata ku imaanaysa. Ciidamada Maraykanka hadda maraakiibtooda badda Cumaan iyo gacanka Carabta iyo meelahaas way joogi karaan. Ma ka hadlaya kan gacanka Bershiya, waayo gacanka Bershiya Khaliij Alcarab bay u yaqaaneen Carabta, laakiin taariikhiyan sida xitaa Soomaaliya buugtana ku qornaan jirto oo kale waa gacanka Bershiya. Halkaas ma aha, halkaas uma soo dhowaan karaan maraakiibta, laakiin badda Carabta ayaan ula jeedaa iyo gacanka Cumaan, waa xagga Yaman iyo Kokor ilaa iyo badooyinta Hindiya ilaa iyo gacanka Cadmeed, meelahaasoo kale ayaa maraakiibta Maraykanku joogta. Halkaas xitaa Iiraan marka way gaari kartaa, diyaaradaheeda droniska ah iyo gantaaladu way gaari karaan. Marka Maraykanka laftigiisa dagaal buuxa dan uguma jirto. Waa sababta marka cid walba isku yara xakameynayso, laakiin xaaladdu inay faraha ka baxdana ma ahan mid la dhayalsan karo.
Waa tahay, si guud dagaalka cidna dan uguma jirto. Waa hagaag. Dhanka kale, Mawlid, waxaan ogeyn shalay inay socotay waawaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku sugnaa dalka Cumaan, halkaasina si uu wadahadallo ugu qaato ama uu wadahadallo ugula yeesho arrimaha ku saabsan marinka Hormuus ee madaxda saldanada Cumaan ayuu u tegay. Xagee waxay iska bedeleen? Maxaase qaldamay oo dagaalka horseeday?
Shalay waynu ka hadalnay siiqa waxaa jirtay Maraykanka uu ku hadlayo oo luuqad diblomaasiyada aan ahayn, luuqad nabadeed aan ahayn, laakiin luuqad colaadeeda.
Marka waddanka Iiraan lagu leeyahay waa inaad qortaa bayaan aad ku caddaynayso marinka Hormuus inuu furan yahay, Iiraaniyiintu ma qaadan karaan arrintaasi, waayo waxay leeyihiin annaga miyaa naga guulaysata markaad na leedahay qora arrintaas. Diblomaasiyadda marka waxay ahayd, Cumaan ayaa waxay marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxay yidhahdeen waxaan haynaa hindise. Waxay yidhahdeen laba marin aan ka samayna marinka Hormuus, dhanka annagana soo xigta iyo Imaaraadka marin aan ka samayno, waa qaybtan hoose, qaybta sarena adinku marin ka sameeya. Labada marinna maraakiibta maraysa Iiraan ha weydiistaan ogolaansho, lacagna joojiya inaad ka qaadaan maraakiibta. Cabaas Caraaqji marka muxuu yidhi? Waa yahay buu yidhi, waxba kama qabo, labadan fariin ayaan qaadayaa buu yidhi, waxaan geenayaa buu yidhi Iiraan. Iiraaniyiinta marka markii loo keenay fariinta, gaar ahaan ciidamada IRGC, Cabaas Caraaqji markuu ka soo degay Tehraan, isla markii waxay ku dhawaaqeen inay xiran yihiin marinka Hormuus ay xireen. Maxaa lagu fasiri karaa marka? Mid waxaa lagu fasiri karaa hadalkii Trump inay ka jawaabayaan oo ahaa waa inaad qortaan kuna dhawaaqdaan weliba marinka Hormuus inuu maraakiibta u furan yahay. Erey kaluu sii raaciyey, wuxuu yidhi waa inaad tidhaahdaan mar dambe weerari mayno maraakiibta. Iiraaniyiinta marka arrintaas way cuntay ma weydo, go'aan bay qaateen, waxay yidhahdeen marinka Hormuus waa xiran yahay. Maraykankuna wuxuu yidhi taas ma dhacday? Ha, okay, anna waxaan weerarayaa xarumihiina. Waa isagii weeraray, Iiraanna way kaga jawaabtay. Marka luuqadda diblomaasiyaed ee Trump oo dadka dhaliila ay leeyihiin wuxuu ka arridan yahay oo si hadalka u dhigayaan, luuqaddii diblomaasiyaed iyo hadalladii diblomaasiyadeed ayaa uga sii daraya xaaladda. Waxaa kaloo ka sii daraya xaaladda hadalladan ka soo yeeraya Iiraaniyiinta oo ah waxaan u aargudaynaa hogaamiyihii sare. Taa laftigeeda ma u heelinayso diblomaasiyadda ayaa la leeyahay, waayo xalay waxaynu ogeyn hogaamiyaha sare ee Iiraan inuu soo saaray warqad laga akhriyay warbaahinta Iiraan. Bayaankiisa wuxuu ku sheegay in loo aargudi doono aabihiis Ayatollah Cali Khamenei. Saacada gudahoodna ciidamada IRGC waxay ku dhawaaqeen arrinka xiritaanka marinka Hormuus. Iiraaniyiinta marka waxa weeye marinkan Hormuus ma ka gorgortamayno, wax walba oo kale aan ka galno dood iyo hadal. Arrinta layaab kale waxa weeye Cabaas Caraaqji marka laga tago inuu arrintan fariintan gudbiyey, waxa isaguna goor dhaweyto bayaan ku daabacay bartiisa bulshada, weliba qodob ka mid ah heshiiskii gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay Iiraan ayaa lagala tashan doonaa wax walba oo quseeya marinka Hormuus. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka gacantiisa ku saxiix qodobkan. Maxaad marka iskaga dhitiraysaa qodobkan? Macnaha waxa weeye adaa jebiyey wixii lagu heshiiyey. Iiraaniintu markay qodobkaasay ku dhegan yihiin. Qodobka shanaad ayaa wuxuu leeyahay Iiraan ayaa lagala tashanaya wax walba oo ku saabsan marinka Hormuus. Maraykanku marka muxuu sameeyey? Heshiiskii marka la saxiixay, Iiraaniyiinta intay ku jireen aaska ayuu wuxuu sameeyey wadiiqa dhanka koonfureed la yidhaahdo oo badda Cumaan maraysa. Biyaha Iiraan ma ahan, laakiin intaan heshiiska la gelin arrintaasi dood waa laga keeni karay oo waa la oran karay Iiraan baddiinna ma ahan, marinkanna adinka qaybteenna ma ahan, waa qaybta Cumaan iyo Imaaraadka Carabta, joojiya waxaad wadaan. Laakiin heshiis baa la saxiixay. Heshiiskana wuxuu leeyahay qodobka shanaad ayaa wuxuu dhigayaa Iiraan ayaa lagala tashan doonaa wax walba oo quseeya marinka Hormuus. Marka Iiraaniinta waxay leeyihiin haddii qodobkan saxiixday maxaad u samaynaysaa marin kale oo la maro? Taasaa marka dooda keenaysa wadaxaajoodada. Marka waxaa la oran karaa waxaa dilay oo inay saqiiraan keenaya sida hadalka loo dhigayo siiqada uu ku hadlayo madaxweynaha Maraykanka.
Waa hagaag, Mawlid, gabagabadii ayaynu joognaa. Dhinaca kale, Israa'iil ilaa hadda dagaalkan kuma aysan soo biirin. Sidoo kale Iiraan weli ma aysan weerarin Israa'iil, iyadoo la ogyahay inay weerartay dalalka Khaliijka oo dhan marka laga reebo Sacuudi Carabiya. Maxaa lagu sifeyn karaa arrintaasi?
Horta Israa'iil aynu ka hormarno dhankeeda. Israa'iil way hadlaysaa, waxay leedahay diyaar baana dagaalkan aan galno. Wasiirka gaashaandhiggaa hadlay, warbaahinta Israa'iil waxay leedahay ciidanka iyagu waa diyaar. Laakiin Israa'iil way og tahay dagaalkan hadday ku biirto dhibaatada qabsan karta. Mid waa midaan ka hadlay oo dadka shicibka iyo ku cararaya goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Taas waa mid. Dagaalka haddii Israa'iil ay soo gasho, Xuuti baa soo gelaya, Xisbullahna waa soo gelaysaa. Macnaheeda waxa weeye koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil mar kale waxaynu ku arki doonaa in ay isdaba mari doonaan sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska. Xuuti ayaa laga yaabaa dhankiis inuu soo galo. Taa marka Israa'iil dan uguma jirto.
Waxaa kaloo laga yaabaa Xuutiga inay xiraan Baabalmandab. Marka Maraykanka iyo reer Yurubtii baa Trump waxaa lagu leeyahay dagaalkan Israa'iil yaysan gelin. Ma aha marka arrintu arrin loogu danaynaya Iiraan. Dadku waxay u dhigayaan hadalka warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykanka, waxay leeyihiin Israa'iil waa diyaar, laakiin Trump ayaa waxa uu leeyahay jooga, anaa ku filan. Laakiin ma aha arrintu sidaasi. Madaxweynaha Maraykanka waxaynu ognahay iyadoo Israa'iil dagaalka kula jirto, wadamo badan oo reer Yurubna ay siiyeen saldhigyo military, ayuu haddana cambaareynayay NATO oo wuxuu lahaa dagaalkay igaga baxeen. Marka Israa'iil markasta u baahan yahay. Hadda laftigeeda waa laga yaabaa macluumaadka dhanka sirdoonka inay ka caawinayso. Waxaa kaloo suurtagala diyaaradaha qaarkood inay ka duulayaan Israa'iil. Waxaa kaloo suurtagala diyaaradahan hawada ku siiya shidaalka inay ka duulayaan Israa'iil. Arrin kaloo xusidba mudan baa jirta. Marka haddii marka Xuutiga dagaalka ay soo galaan oo Baabilmandab la xiro, Hormuusna u xirnaa, xaaladdu marka waxay noqon kartaa dhibaato aad u culus. Iska dhaaf shidaalka ka gudba Baabalmandab, maraakiibta ganacsiga ayaa waxay noqonaysaa wadiiqo dheer inay soo maraan iyo gacanka la yidhahdo Cape of Good Hope ee ku yaala Koonfur Afrika, oo markaas kor ay kasoo wareegaan badda Atlantiga maraakiibtii u socota xitaa waddamada Yurub, oo markaasna Gibraltar ay soo marayaan, sidaas badda Mediterraneanka ay ku gelayaan. Taa laftigeeda marka waa dhibaato oo soo food saaraysa adduunkii. Xilligii qabowaha ayaa Yurub soo dhow 3 bilood kadib, taa laftigeeda saameynteeda ay leedahay. Marka Israa'iil waa sababta aysan dagaalka u gelayn. Iiraan xaggeeda haddaynu ka eegno, Iiraan waxay sugaysaa haddii Israa'iil dagaalka ay kusoo biirto markaas inay duqayso. Waxay kaloo sugaysaa in Israa'iil ay weerarto koonfurta Lubnaan. Iiraan hadda waxaa laleeyahay maxay u weeraraysaa wadamada Khaliijka? Arrinta layaab kale waxa weeye, xalay sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, ma ahan xitaa warbaahinta Iiraan, waxaa la yidhi Baxrayn waxaa laga riday gantaallo oo lagu ridayo Iiraan. Wadamada Carabta marka way qaylinayaan, waxay leeyihiin maxay Iiraan anaga naga rabtaa? Laakiin Maraykanka ma dhihi karaan jooji inaad ka weerarto wadamada yada. Sacuudiga oo kale si cad buu ugu sheegay, wuxuu yidhi saldhigyadana nama isticmaali kartid, hawadeedana kama duuli kartid. Waa sababta Iiraan aysan u weerarayn Sacuudiga. Laakiin wadamadan kale gacantaa la maroojiye. Baxrayn gantaalada HIMARS baa laga riday halkaas xalay, gantaaladii dhanka Iiraan ku dhacaya. Iiraanna way u sahlan tahay, waxay uga sahlan tahay jab rootiya oo qaadadiisii intii lagu gelay weliba carabka lagu saaray, waayo way u dhowdahay wadamadani Khaliijka. Israa'iil baaba ka sii fog iyo Jordan, laakiin Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo wadamadan kale Khaliijka ah aad bay ugu sahlan tahay. Waxa u dhexeeya keliya waa gacanka Bershiya u dhexeeya, dhinacna Iiraan ba ka saaran, dhinacna wadamadan ba ka saaran. Marka arrinta halkaas bay maraysaa. Israa'iilna waa laga yaabaa dagaalka inay kusoo biirto sababo danaha Netanyahu uu raadinaya ah. Xaaladdu marka inay faraha ka baxdana waa suurtagal, laakiin rajada dhanka diblomaasiyadda aad bay u yartahay. Waxaa la oran karaa dagaalka inuu ballaarto uu qarxo waa 65% ilaa 70%. Diblomaasiyadda inuu guulaysatana waa 35% ilaa 30%.
Waa hagaag, wixii arrimahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabinaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Welid Xaaji Cabdi iyo Nimcati Macadin kaga soo teginayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada iyo kala duwan oo aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid kalna cayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.